Aniga waxa dhafoorkaa ii yeelay waa maarayn xumada dhaqaalaha horta. Horena waan u sheegay oo shilin intuu jeebkayga ku jiro maba seexdaba. Marka hadda ka hor baa bal si aan wuxuun meel u dhigto yaa waxaan sameeyey haween baan hagbad la galay. Waxaana ka codsaday in qofka u dambeeya aniga layga dhigo, balse wuxuu Ilaahay qadaray afar qof markay dirqi ugu dhaafeen inaan kalarka ku dhawoonayno waxayga halkaa dhiga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum فيديو cusub iyo walaash Rumi Janaal inila البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Soo dhawaada, seetina fiicantii? Anigu waa inii ladna, alxamdulilah. Ininkan waxaa inii rajeynayaa sidaas iyo si kaloo kasii wanaagsan baa inii rajeynayaa, barwaaqo iyo bashbash ininka iyo faamilidiina iyo caruurtiina. Intaa markii aan ka nimaano videoga aad soo daawateen, waa arkaysaa horta dhibaatada anaga keliyana ma haysato, dhibaatada bini aadam dhan bay haysata. Rag iyo dumarba isku mid baan ka nahay. Dadda waxaa jiro, ninka hadda waxaa usoo qaata wax weeyaan, dad badanoo waxaa jiro lacagta iyo iyagaba ay aragti ka dhexayso. Gabdho badanoo isoo maray, gabdho badanoo talooyin badan siiyey, gabdho badanoo halkan aan kala hadlay waxaa jiro, iyo qaaran private aan kala hadlaba. Dad badan oo waxaa jiro markii lacaga jeebkooda soo gasho waxaa ku dhacaya waxa la yiraahdo dhiirigelin baba helaya. Dhiirigelintaasoo ah maxaan lacagtan ku sameeya, xageen aadaa maanta? Marka iisoo dhawow maanta programkeeni waa de sida caadada noo ahayd, waa dhaqaalaheeni. Waxaan rajeynayaa inaad dee videoga ka heli doontaan, sii share garan doontid, like-ta, subscribe noo saar haddii aad nagu cusubta. Haddii asxaabtii hore aad kamid tahayna, share, comment and like. Commentiyadiina aad iyo aad ugu mahadsan tihiin dhiirigelinta ah. Waana mar walbana waxaan ihahdaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay maaragtay dadku jecel hadduu Ilaahay ku siiyo waa saas oo kale weeyaan. Supportigin aad ugu mahadsantihiin. Videoga meel fog ka tuura. Wallahi mararka qaarkood waxaa jirto maradaas haddii gacanteeda ay banaan tahay waa iisoo qortaan: "Rumiye, gacmahaaga waa banaan yahay, gacmahaaga qarso, asturo." Waa ku farxaa. Videoga xiga waxaan isku dayaa inaan maaragtay aan asturto. Rumiyay, tintaada geesa ka muuqata triibkan. Bismillahi raxmaan raxiim. Tinta maxaa muuqata? Horta video daraad aan soo duubay oo channel kale aan soo geliyey, run tintaada geesa ka muuqata. Videoga 25 jeer aan ku noqday, waa waaye nag meeshaan wax ka muuqdaan ee gabadh abaaya iisoo qorto. Aniga naxdin markii hore waxaan leeyahay tintaada qaawan maxay tahay? Subxaanaka wanacuudu billaahi, xagee tinta ka qaawan tahay? Waa ku noqday, waa ku noqday, waa ku noqday, nag waa waaye. Si walba intaan u fiiriyey videogu waaba waaye. Waa video aan wax nadiifinayo. Ana inta badan maba ku dhex jiriba videoga, maba ku jiriba, shaqada keliya aan qabanaya ii muuqato. Waa garan waaye gabadha abaayada meesha markaas ay ka hadlayso, waa fahmi waaye. Laakiin mararka qaarkood wallaahi inaad ehelkeyga noqoteen, inaad familigeyga noqoteen, dadaan jecel inaad noqoteen, waxaan ku dareemayaa yacni wax yar iga qaldan haddaa aragtaan, comment ay igu soo qortaan: "Rumiya abaay, waxaasaa maanta kaa qaldan." Aad iyo aad aa umahadsantihiin dhiirigelintiina. Maaragtay mar walba waxay tahay aniga dhiirigelina ii tahay. Soo dhawaada. Waxaan kusoo noqonaynaa tiimkeena lacagtan kusoo laabanaynaa. Lacagta horta waa lasla arkay tii lacag ahayd. Yacni subxaana Allah, dadku Ilaahay isku si uma abuurin. Bini aadanka waxay kala yihiinba way kala duwan yihiin oo Ilaaha bini aadanka saa oo kala abuuray. Bini aadanka haddii la wada toosiyo oo la wada wanaajiyo, dee lama kala garanayo shartooda iyo kheyrkoodii. Marka waa in shartooda iyo kheyrkooda si loo kala garto, nin walba waxaa la siiyey isaga ayaa ma aragtay iskala xukunka naftiisa. Isaga ayaa wuxuu leeyahay oo gacantuu Ilaahay u saaray rumuudka uu naftiisa ku yacni uu xakameyn lahaa ama uu ku xukumi lahaa. Haddii aad noqotid qof khasaaro badan, dee adaa isxukuma. Haddaad noqotid qof cibaado badan, adigaa isxukuma. Adiga mas-uuliyaddii caqliga Ilaahay ku siiyey, mas-uuliyaddu Ilaahay kuu dhiibay, dee ishagaajiyaa lagu yiri. Marka dad waa arkaysaa, nimanka waxaa arkaysaa qaar masaajidada ku xiran, qaar waxaa arkaysaa qaad iskaga fadhiya masaajidkiina uu kasoo horjeedo, uu halkan qaadba wuu iska cunayaa. Maadri xaaga war maa tukatid? Waa tukan doonaa, Ilaahay soo hadeeyay buu kuleeyahay. Marka bini aadanka, marka ninkaas masaajidka ku jiro iyo kan halkan fadhiyo, Ilaah agtiisa way ka siman yihiin oo Ilaaha wada abuurtay. Laakiin waxaa lagu kala, nina wuxuu u dadaalayaa adduun iyo raaxadiisuu qaatay, waxaanu raaxo u arko iyo waxaanu calaalinayo. Midna cibaadadiisii wuxuu isku wataa, aakhiradiisii adduunkiisu isku wataa. Waa kasoo noqonaynaa ninka aad soo aragteen maantaan TikTok ku arkay, aad iyo aad baan ula qoslay. Isaga intuu qoslayo dadku ku qoslayaan, inta maanta anigu aan qoslaa ka badan, waayo wuu is yaqaanaa. Waxaa jiro laba un kala saaraynaa: qofka isaga is yaqaana, dabeecadiisa yaqaana, iyo qofka aan dabeecadiisa aqoonin oo yacni khasaaradaasna ku sugan, isna ogeyn baa jira. Hadda ninkan Waa uu og yahay inuu yahayba waxa dhafoorada iga soo saaruu yiri maaliyadda maareynteedaaba waxaan ka ahayba zero plus min zero, zero laga jaray zero waxaan ka ahay buu yiri maaliyadda iyo maareynteeda iyo xagga dhaqaalaha. Wuxuu yidhi markay lacaga jeebkayga soo gasho markaas umaba dhaqaaqayaa buu yidhi, oon leeyahay lacagta maxaan ku qabtaa, maba fariisan karuu yidhi. Waxaan fariisanayaa markii jeebkaygu lacagtu ay ka dhamaato, markaasaan fariisanaya wuu fakeraya dawaafaat al awaan. Markaas waa mar aad yacni xerayii fandhaal aad kala tuurtay oo lacagtii aad khasaarisay oo lacagtii wax malaa yacni ku samaysay oo lacagtii kaa tagtay. Horta lacagta sideed ahaan horta ma ogtahay inay cararto, aysan ku ogolan inay kula joogto? Saa ma ogtihiin? Waxaa laga yaabaa qaar badan ininka inaga mid inaan fahansanay. Lacagtu way carartaa. Lacagtu iyadaa waxay kula iscodsii, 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 iscodsii 25 aad markaad lacagta haysan, waxyaalo aadan niyadda ku haynin, waxyaalo aadan u jeedin ayaa markaad lacagta gacantaada ay soo gasho waxaas oo dhan waxaa soo gelaya niyadaada. War waxaa niyadeeda shalba ku jirna maxay tahay maanta? Dee lacagtana heshay. War maanta waxaan lacagtan maxay tahay? Waxaan oo dhan maba xasuusanayna, waxaanoo baahi intay ka timid. Bal u fiirso, markaad lacagta haysan baahidaadu aaday u yar tahay, baahidaada waxaa u baahan tahay aaday u yar tahay. Lacag ma heshay, baahi waxaa soo baxaysa 52 nooc oo baahiya oo meelay ku xaraysnaayeen. Waxaa isleedahay talo baahidan masaf bay ku jirtay. U fiirsada, baahidan masaf bay ku jirtayoo waxay sugaysay inta lacagta gacantaadu ay soo gelaysay. Baahidan sugaysay maxay tahay? Baahidan aniga safka iisoo gashay, meel walba baahidan ka socota maxay tahay? Saf bay soo gelaysaa iyadoo aad moodada xiriir saas wait, maxaan ku leeyahay, list wait iyagoo inay ku jiraan oo kale bay saa isku soo safayaan. Waxaas maxay tahay? Waa lacagti bay heleen. Marka haddaad baahidii la dagaalanto ood tirahda baahiyey shalaytaba waad joogto gurigee, baahidaada intaa la eg may soo baxaynine, saa u kala baahi badantihin usoo baxa. Ha midba midku ka baahi badan yahay ha soo baxo. Xisaabi marka kan ugu horeeya isla alele kanaa u baahi badan, dhagti soo qabo oo maaragtay gurigu wax ugu sameeya. Inta kalena waxaa tirahda waryaa fariista meel, baahidiin waa baahi laga maarmi kare, meel fariista, edab ma lihidin. Waa inaad edab iskaga yeeshaa baahida qaarkood. Waxaa kuu soo haray mid waa mid noocaasa oo maaragtay maxaan ku raha baahidiisu ogyahay, midna wuxuu ogyahay yani dabeecadiisu ogyahay, midna dabeecadiisa maba ogo. Gabdhaha qaarkood dabeecadooda ma ogo. Ila anagu gabdhaha mar walba la hadalna, nin waxba nagama gelinay, Faaraxe Faarax isaga u taalaaye ee tusaale ahaanaan usoo qaadane. Gabdhaha qaarkoodna waxaad moodaaba qaladkaanay sameynayaan maanta haddaan leedahay na walaale waxaanaa sameynaysa waa qalad, na walaale lacagtana ku ciyaaraysa jooji, na walaale baahi gurigeed ma dhammaato, na baahi bini aadan ma dhammaato, na wax kala dhigo, na wax kala qarso, na midigtaada iyo bidixdaada is ogaanin, na maskaxdaada iyo qalbigaaga kala xad, na sida isku dhac, na waxay ku moodaysaa inay xaasidkeeda aad tahay, inaa number one xaasidkeeda aad tahay ay ku moodaysaa. Waayo waxaana ay samaynayso inay qalad yihiin maba ogaba. Iyadoo sheekadan sheekee og tahay ama sheeke ma aragtay maba ogaba, ma kala oga. Marka haddii aad tahay qof aan garanaynin markay lacagta soo gasho inay lacagtu ay maaragtay lacagta isaga ciyaarto, waayo way kula murmayaan qaarkood. Waa u baahanahay soo maahan, maanaa waxaan u baahanahay mea iska u fiirso naayaahe, ma baahideedaan maxaan ku rahdaa bakti baan u cunaa, naa maxay tahay waxaana samaynaysid, naa waa cunaya, waa yeelaya, waa bixinaya, waa samaynaya. Waana naagaha adduunka haddaa aragti naagaha dhaqankaas leh oo waxbana aan qaadan, waxna aan maqlin, waxna aan fahmin, indha adeeg iyo jaahilnimo isku darsan haddaa aragtid, waa kuwa ugu oohinta badan oo waxa ugu horeeya baahida ugu horeysa markay beri soo gaarto waa kuwaan adkaysiga lahayn. Wallaahi bila adkaysi ma laha. Khaladkii ay sameynayay hadda shalay ay sameynaysay ee la baroorinaysay, haddii mar labaad ay kula kulanto oo aad tirahdina waxan waa qaladay jooji, shalay waadii baroorinay mana wax ku weydiista, hadalkaaga bilaabsa. Hadda shalay dhan way kuu oynaysay, shaloo dhan halkaasay kuu oynaysa, madaxaadna u salaaxaysa, na walaal waa liska heli, na walaal iska samir, na walaal waa xoolo adduun, na walaal ha shalayn. Maanta intii helaysaa bararara intay kusiisa, na walaal sida isku dhaan, maxaa kaa galmadaa isiiyey, ilaah baa siiyey, ilaahay shalna siiya, maantana joogana siinaya. Na walaal ilaahay kuma oro xoolaha ku ciyaari, xoolaha walaal isaga ciyaari, walaal xoolahaaga dhaqaalisa, carruur baa haysataa, na walaal sida isku dhaan, na waxaa kala dhiga, walaal waxaan uma baahnay, waxaan iska daa, ma jirto. Saas indhaha kaaga gelaysaa. Marka haddii aad og tahay oo aadba og tahay dabeecaddan in aad leedahay, heer waxaan gaari buu yidhi ayuuto aan galo. Hadda ninkii aan soo dhegeysanay ayuutadii markaan galay wuxuu yidhi dumar baan la galay.
Dumarkii waxaan ku iri qofka ugu dambeeya iga dhiga, waayo waa is ogahay lacagta hadday isoo gasho waa cunaya, ayuutadeeda ma bixinayo. 4 bilood marka ayuutada ku jiraan waxaa mise 2 bilood buu yiri baa waxaa iri buu yiri lacagtayda dhala ama dhiiqa halka lacagteeda ii dhiga, ayuutadii kala barmaraysa. Lacagtii dhigmato jaa isku xisaabsaday, 4-ta bilood intee u ahayd buu xisaabsaday, maba sugi karaba inuu inta hadda wuxuu rabaa uu suuqa geeyo. Waa fahanteen soo maa? Intaas wuxuu rabaa inuu suuqa geeyo rabaa, wuxuu sii sugi karaa maba ahanba. Ilaa qofka waxbuu sugaaye, waxbuu u kaadiya, waxbuu sugaa soo maa? Wixii wax uu sugi kara maba ahan. Waxa weye wax uu rabo inuu kala tuuro oo maaragtay suuqa uu sii geeyo. Subxaan Allah, dad badan baa marka saas ah, waana dadka ugu xun oo ugu foosha xun weeyaan. Haddaa aragto qof fool xun waa qof dhaqaale ku ciyaar ah. Haddaa aragto qof qaab daran, qof dhaqaale ku ciyaar weeyaan. Dhaqaaluhu waa muhiim. Weli markaa tahay qof caruur haysta oo hooyo caruur haysta aad tahay, dhalinyaro markaa tahay, dhalinyaraa tahay, meel walbaa joodari dhigan kartaa, meel walbaa firaashkaaga dhigan kartaa iyo dirintaada. Laakiin caruur markii aad haysatid waxaa loo baahan yahay in aabbuhu siduu u fakaraya hooyaduna u fakarto. Hadduu aabbuhu yahay aabbo fakaraya, aabaha ilmaha ka mas-uul ah, aabaha ilmaha sooma dhahno, okay, aabaha ilmaha waa ka mas-uul, adigana aabaha ha ku halaynine, waa aabba Soomaaliyeede. Siduu aabaha ugu fakaraya, aabaha adoon istusin oo aabaha dareensiinin, adigana ilmahaaga u fakar. Haddii berito cidlo aad ku soo dhacdid, hadda u fiirso, lacala Allaha khayr, haddaad beri khayr cidlo kusoo dhacdid, ilmahaaga si aada u gelin haa iyo maya, haa iyo maya si aada u gelinin oo ilmahaaga uusan shaki kaa gelinin, waxaad noqotaa hooyo marka horeba kartideeda la fadhida oo kartideeda wax kusoo saaranaysa. Haddii ma aragtay aad tiraahdi laakiin maya, hadda saas ma ahan, hadda maxaan ku irahdaa, shalay waxaa jirta hadda gabadh baa shalay aan daawanayay TikToka, waxyaalaha aan la yaabo la yaabo la yaabo. Gabadhaa Jarmal ay ku nooshaa, Jarmal bay ku nooshahay, caruur bay haysataa. Ma isadaqaysaa? Waxaa loo aruurinayaa sariiro ilmaha ay ku seexdaan. Birito Isniin ah baa social ku imaanaya, baa gurigu imaanaya. Gurigu koronto male, korontadii waa laga goostay. Gurigu biyo male, biyihii waa laga goostay. Kiradii waa lagu leeyahay. Ilmihii joodariya dhulkay jijiifaan, sariiro ma haystaan. Bil walbana lacag bay ku qaadataa. Lix mise toddoba caruuray haysataa. Shilin waa loo, wallaahi oo bil ah waa loo aruurinaya. Tolkeediiba intay TikTok isugu yimaadeen baa lacag loo aruurinayay. Saa lacagta markii loo aruuriyay, kaaga darane, 3500 ba waxaa loogu aruuriyay 2 saac gudahood. Ilaa dad baa lacag meelay kala geeyaan, meelay kala geeyaan, dad baa lacag hayne. Weligay hal qof baa lacag ku darsaday Yurubta ani, naag ooyeysa oo Yurub joogta oo sadaqa raadinaysa oo dhahaysa ilmaha layga qaatay. Hal maalin baan ku darsaday, halka maalina waan ka shalaayay. Walaa inaan been idiin sheegin, hal maalin baan sadaqa ku darsaday, halkii maalina qof aa wada taqaanaan baa ku darsaday lacag loo aruurinayo oo laysoo wacay. Halkaas maalina waa ka shalaayay, waa ka shalaayay. Sababtaan uga shalaayana sabab aan inta iniiga sheegayo ma ah, waa sabab aniga aan arkay, aniga aan dhagahayga ku maqlay, aniga aan ma aragtay aan hubo, mana rabo in halkan ka sheego. Waa ka shalaayay. Marka waxaan ogaaday maalintaas wixii laga bilowdo dumarkan inaysan raadinayn caruur, inaysan raadinayn xaquuq caruur loo yara raadinayn, ee naag walba rabto lacag ay iyada ku murtaaxdo ama ay maaragtay ku raaxaysato, dee qalbigeeda ku raaxaysato. Marka waxaan iri lacag ba hadda loo aruurinayaa, haa, waa hooyo, bal ma hooyadii wadankii joogtay ee caruurta lagu dayacay ee maxaan ku rahdaa aan biil meel kasoo gelaynin oo laga yaaba inay kira degan tahay, miyaa wax la siiyaa? Mise hooyo waxbarashadii caruurta iyo caafimaadkii caruurta iyo kiradii iyo gurigoodii naahay oo cuntadaas sii baa layidhi naagaha Soomaaliyeed. Naahay, shan caruuraa wadataa, haa, toddobaad wadataa, haa, sideedaa wadataa, haa, ma haysan kartaa? Haa, gurigaa deg, anaga cuntada kugu siinayno, iskuulka gee, kasoo kaxe, nadaafadooda iyo waxaad ka adkaataa iyo cuntadooda iyo meeshay seexan lahaayeen, lacagtaasna ku qaado. Naagta ugu yarbaa 3000, 4000 qaadata, caruurta badan haysata. Bal caruurta intaasoo mas-uuliyada lagaa qaaday oo lagu yiri cuntadooda keliya si anaga lacagtooda bangiga kugu soo dirayna, kiradana iska bixi. Haddaad kirada cuntid ka war, oo tii biyaha aad cuntid ka war, oo tii korontada aad cuntid ka war, oo caruurta sariir aada u gadin ka war, oo ilmihii dhulka aad siixisa ka war, bil walbana ilmaha lacag aad ku qaadatid. Hooyada noocaas markii ilmaha laga qaato, Ilaah baa inagu dhaariya, ma gaalkaa gardaran mise hooyada waalidkaa gardaran? Ma waalidkaa gardaran? Ilaa waxaa la yidhi gari walaalayaal, wallaahi gari laba nin kama wada qoslisaa la yidhi, gari Ilaah bay leedahay. Ma gaalkaa qaldan oo socialkaa qaldan Mise hooyadaa dhaqankaas ku dhaqantay ee ilmaha talaagada cuntada aan, maxaan ku rahda, cunto siinin, oo ilmaheeda dhulka jiifaan oo lasoo sasawirayo, oo Ilaah baa inagu dhaariyay, kiro 7 bilood baa laygu leeyahay ku dhahaysa, koronto guriga ma leh, madbuqi waa jajaban yahay, sariir ilmaha waxaa ku dhaca carruurtaa jajabisay, gidaaradii carruurtaa wasaqaysay, rinji baan hadda marinaya. Ilaah baa inagu dhaariyey, waan quustay aniga, waan quustay, waan quustay. Marka mararka qaarkood waxaan is irahdaa hooyooyinka Soomaalida, walaalayaalo, walaalayaalow, haddii ma aragtay ee hooyo walbaba ee noqon lahayd hooyooyinka qaarkood, dhibaataba kuma dhacdeenba, dhibaataba kuma dhacdeen. Waayo problemku waxaa keenaya waxa weeyaan maskaxdeenan yarta ah from Soomaaliya oo dayacanaan ka nimid, oo bilaa dowladaan ka nimid, oo bilaa waxaan ka nimid, maxaan ku rahdaa, gebigeeda baaba'day oo waxbarashadii ka baaba'day oo dadkii wada baaba'een oo laska socdaan ka nimid. Qurbihii baan nimid. Qurbihii markaan nimid, from Soomaaliya to tahriib ilaa Yurub baan nimid. See ilma u korsanaynaa? See ilma u korsanaynaa? Ilaahu Rabbi raxmaan noo gargaar, ilaahu noo gargaar. Hooyadaasoo kale waxaa la rabaa dhaqaalaheedu in ilmaheeda ay high class u noolaadaan, high class. Wallaahi naagahaas oo Yurubta jooga, naagaheenaan Yurubta jooga, booskii ninka gaalkaanaa buuxiyey oo ku siinaya. Haddaad tiraahda ma shaqaysan kara, carruurta ugu badan, iyagaa ku siinaya. Gurigaas fadhi waxaa lagu leeyahay, haddaa 2 saacdaad soo shaqayn karta soo shaqee, haddii kale ilmaha hay baa lagu leeyahay. Ilmaha igu badan ma shaqayn kartaa tirahda, gaalku kuma qasbayo walaalayaal, saas ma ogtiin, kuma qasbayo. Wuxuu ku leeyahay ilmaha haysuu ku leeyahay. Marka ilmihii marka saas haddii dayacooda banaanka laga arko oo, maxaan ku rahdaa, ilmihii oo dayacan la arko, waa lagu imaanaya, gurigaa la imaanaya, gurigaa la baaraya oo la fiirinaya. Marka hooyadaasna shalay anuu ku arkay TikTok. Wax kale marka aniga waxaas dhan waxaa igu soo dhacaya, mataqaanaa, war caruurtan lacag baa la siiya, lacagtooda xaggee la geeyaa? Ya caruurtan lacag baa la siiyaa, lacagtooda xaggee la geeyaa? Marka Ilaahi subxaana watacaala horta qurbahan annaga ma nagula talagelin, dad loogu talagelay ma nihin. Haddaan Soomaalinahay meel qaladaan kusoo lunnay, waa soo lugu'nay. Ilaahay subxaana watacaala inteena joogto oo carruurta ku korsanayso horta usha dhexda nooga qabto. Ilaahay usha dhexda noogama jibiyo. Caruurahana Allah noo xafido, inta la haystana Allah soo celiyo. Hooyooyinkana Ilaahay waxaan uga baryayaa in maaragtay ay daacad caruurtooda u noqdaan. Wallaahi bilaa inuu Ilaahay soo hadeeyo ban qaarkood, hooyo dhan maahan, hooyooyinka qaarkood dhaqmada ay ku dhaqmayaan waxaa isleedahay caruurba kuwaan hooyanimada waa lagula soo qaldamaa isleedahay, hooyanimada inay noqdaan maba u qalmaan kuwaana isleedahay mararka qaarkood. Ilaahay subxaanahu watacaala ha soo hadeeyo iyagana, anagana Ilaahay nagama dabageeyo, qaatimada kheyr Allah noogu khatimo, Allah noo wada naxariisto. Laakiin gabaray, jeebkaaga hadduu maran yahay gob matiida, gun baa tahay, wallaahi gun baa tahay. Qof walba kuugu wiirsanaya. Anaa ugu yaray halkaas kuusoo fadhiisanaya, waxaan leeyahay tiiba halkan dayacneedoo lacag la-aan hays ya. Marka waxaa ina oran lahaa gabar walbaba, walaalayaal, guntiga xero, dhiiqso guntiga, waxaa beri ku baxsatid meel dhigo. Adduunkan waa 2 maalmoode, haddaa dhimatin wixii kaa dambeeyaa cunaya. Qaarna waxay ka fikerayaan beri waan ka dhiman karaya. Haddaa beri ka dhimata, dad kaa dambeeyaa cunaya, dadka guriga kaa ka buuxa miyaad arkeen, kuwaasaa cunaya. Maxaa kaa gala aduu dhimatay intaa nooshahay? Laakiin planning yeelo walaal, nolosha waa inay planning ku yeelataa. Abba in islaamiya videoga waa dheeraaday. Inta videogan video kale oo ka qurux badan kulmi doono, waxaan iga tegaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan.